Maalmood aan u oynaa darteeda wallahi. Ootinta baan meeshaan kasoo bilaabay. Dadka hadda u malaya inaan oynayo 2006-da ahayd. Kashka haddaa muudka dhexaad loo sidgooni waayaa, muudaa ku jirtaa. Cabdulla Jamaal weydii.
Wax naxwa wallahi. Waa ka nax baabo aada kaaga.
Hal Sharma.
Ah. May Baabajey marka qisadaas waa hees in laga sameeyaa marka. Raab maa laga dhigaa mise hees caadi ah
Wallahi bilaan waxaan ku sheegaynin. Ani hadda maadaama aan hadli karo, hadalkayga meel uu gaarayo, dad waxaa jiro jaceylka qiimihiisa yaqaano, laakiin qofka ee markaas waqti xadirkaas jaceylka ay la wadaagayaan aana fahansanayn qofka marxaladda uu ku sugan yahay. Ma ogtahay jaceylka marxaladu qofka kusoo qabtaa, marxaladaasoo ah qofka inuu kula dareemo aad keliya kaga badbaadi kartaa inuu xaalad kugu reebo. Haddii qof kula wada aaweysid ama qofkii si qaldan oo kula dhaqmo, dadaan hadli karinaa jiraan, laakiin xanuun badan. Haddii wallahi dadka oo hadda na daawanayo mid mid loo soo qaban lahaa, jaceylka laga wareysan lahaa, wallaahi bilaahi tallahi maalin walba waxaa laga soo saari lahaa hees ku saabsan jaceylka.
Been maaha.
Laakiin dadkii intaasaaba loo wada samayn karinba.
Qofkaas ayadaa curyaan ah, especially maskaxiyan curyaan u ah.
Ani hadda Sharma waxaan arkay wiil ay gabar saaxiiba ahaayeen, magaalada Muqdisho ka dhacday. Gabadha aad uu u jeclaa, iyada way ogeed wiilkan inuu jecel yahay, laakiin iyada wax jecel ah uma qabin. Fiiriyaa sheekadan, wax jecel ah uma qabin, laakiin mar walbo waxay ka dhigi jirtay inay u baahan tahay oo waxay u muujin jirtay calaashaan weji farxadeed ay u muujin jirtay. Reerkeeda waxay usoo wiil u keeneen, wiilkiyaa lagu daraayay. Kadib taleefonka intay ka wacday waxay ku tiri: "Kaale gurigeena ima, waxaa ka jira martiqaad berito, adigii asxaabtaada isoo raaca, martiqaadkaas waa inaa kasoo qayb gashaa." Maadaama uu jeclaa qof adiga aad jecesha inta kusoo wacday ee ku dhahday: "Kaalay berito, farxadda gurigeena ka jirta oo martiqaadka ah kasoo qayb gal," adigoo faraxsanaad tegaysaa, soo maahan? Habeenkii waqti dambe wuxuu ku sexday asagoo habe asxaabtiis inuu wada wacay. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, berito gabadhaan jeclaa gurigeeda waxaa ka jirta martiqaad, aniga waa ii wacday, adinkana waa idin wacday, dhammaanteen aan wada tagno, farxaddaas aan soo wada qaadano." Qolaa la geeyey. Markuu imaaday waa la soo dhaweeyey, martiqaadkii wixii loogu talagalaya loo dhigay. Markii uu cunay oo qolkii ka soo baxay, qolkii ku dheganaa waxaa la aroos ka dhacay. Haddii uu soo galabo kaga dhacay, macnaha wuu qaadan waayey.
Run ahaa.
Ha, wallahi bilaa wax dhab ah waaye. Kadib waxaa dhacday wiilkii inuu meesha ku dhacay, isbitaal loola cararay, isbitaal la geeyey, kooma uu galay, reerkiisa ay quraan saareen, kadibna gabar kale lagu daray, Ilaahay owlaad uu ka siiyey. Gabadhiina ninkii guursaday ilaa waqti xadirkan aan kula hadla wax uma dhalin.
Okay. Filinkii waxaa waaye run waaye oo Hrithik Amisha Patel camal waaye.
Ha, marka qisooyinka dhaca waxaa umalaysaa mararka qaarkood wallahi filmaanta Hindiga markii la sameynayo waxaa is leedahay qiso Soomaaliya ka dhacda maa loo gudbiyey.
Oo haa no, way u eg tahay. Arooska looga yeeray. Inuu ka heeso bisaa dhineed isagoo subax maahane.
Hadduu fanaan ahaa lahay, ha asaas ruuxano.
Been maaha. Cunuga hadda okay ma ka aho marka sheekada?
Hadda okay, laakiin gabadhii wax oo owlaad aan haysanin calaashaan ishii ku dhacday iyo sida ay u gashay qofkii jeclaa.
Wallaahi bilaahi nafsigu wax
Wiilka la keenay qolka Jabra, wiilka la keenay sooma arkin oo lacagta loo aruurinaya maalin dhexdaas?
Haa.
Gabadhaas soo gasho, lacagta wixii oo haysta ka qaadatay, kadibna Canada ka aaday 8 bilood, 8 sano oo homeless ahaa. Marka jacaylka dadka waa dhaawacaa, dhibaato u geystaa, xanuun uu ku reebaa oo dad aan dhammaanayn oo qofka geliyaa iyo ilowsho la'aan. Cabdalla Jamaal markaan jacayl ka sheekeynan wuxuu noo dhageysanayaa si dad filimaan turjumayo kaleete.
War waa idin salaama dhammaan asxaabta meesha saaran oo dhan.
Cagmidhige soo dhawow, nin caani fanaan weyn.
Waa ka qaadin.
Dhammaan waa idin hadda Baabajey marka waxaan leedahay xoogaa cuqdadan dareema jacaylka hore ii geysta.
Aniga marxalad walba sida looga baxo waa aqaanaa, ma fahanto? Qofka haddii uu qabiir yahay, reer Xamarka waxay ku maamaahaan: nin dabaal yaqaano ma kiido. Qofka markuu dabaal yaqaano, haddii meel muujadeeda ay weyn tahay la geeyo, qaabka isku badbaadin lahaa falkeeda u galaa ee kaba nafo.
Baaba, baaba, hal midaan kaaga dhex galo.
Haye.
Waxay soo qoriyeen commentka, waxay soo qoriyeen Baabajey reer Hargeysa kale waxay u yaqaanaan sheekadaada waa abwaan. Maxay ka wadaan?
Reer Hargeysa abwaan may dhahayaan?
Ha, yacni Baabajey sheekadiisa kale waxaan u naqaanaa waa abwaan bay yidhaahdeen. Maxay ka wadaan talo?
Waxaa u naqaanaa waa abwaan camal ah.
Abwaanka waxaa laga wadaa wuu alifaa.
Ha.
Dee abwaan ma ahan qofkaas, waxaa la dhahaa soo ma ahan director mise anaa umaleynaya director maa laleeyahay qofka sheekada qore.
Abwaan bay yidhahdeen, abwaan, abwaan.
Waa been, waa been waay.
Waa beenaale, waa beenaalay soo qorayaan xataa.
Waa beenaale ka wadaa.
Haa, muhiimadda waxaa waaye marka
Aan kasii socdo, aan kasii socdo, aan kasii socdo.
Laakiinse Baabajey wax saxan uu ka hadlay. Horta waxaan soo dhaweynaynaa father of jacayl, nin aan jacayl kaga daydo.
Okay, Cabdalle Jamaala, su-aal horta qabo ah hadalka aan ku xiray. Niyo, su-aasha makaa dhunta, Cabdalle? Makaa soconaa mise waa?
War may saaxib, igamay dhumine, waa su-aal yaroo qalbi saafiya weeye kowdhe. Maadaama uu markii hore Baabajey xagga fanka aad la aadeen, xaggii dambana maadaama darawal yahay, haddana xaggii jacaylkuna keeno film hindi inoo daaray, waan ku cudur daaranaynaa arrimahaas. Ka Sharma Cabdinaasir ahaan, ma jiraa hal shakhsiyad abaal maanta aad uga haysa xagga fanka? Haddii uu jirana balnala yar wadaag.
Hal shakhsi ah?
Waana kusoo
Haa, ood maanta abaal weyn aad uga haysa barta iyada.
Anka qof aan shakhsi oo aan abaal uga haayo, hal shakhsi markaa kusoo koobtida. Niyahow.
Waad og tahay oo fanka Soomaaliyeed bilowga hore waa la isbuusaa, xaaladiisa waa iska garan kartaa. Oo wuu iska howla badan yahay.
Adiga fanka ma qof aad markii fanka la dhaho aad hal qof markaa kusoo koobtid oo aad ayaa abaal gaara uga heesaa oo dadku way badan yihiin. Laakiin hal qof haddaad tiraahdo oo abaal ah u heeso, niyahow, qofa ya.
Qof dadki dhan ka
Su-aashani ma wareeriso, ku xidhi wareeriso.
Maya, hal qof oo dee oo u qalmo oo abaal dee dadko dhan waa dad badanaa jiro aan rag badan ha.
Ninkan shakhsiyaad badanaa soo garab qabtay no.
Sidaa way kala leedahay baasha darajo. Waa tusaale oo kale, ani maalinta caanimo aan bilaabayay, aan soo bilaabayay, waxaa jira mid uun i dhahay, "Niyow, caanimada way kusoo baxay." Mid ciwaan ii sameeyey, mid muuqaal ila duubay, mid isoo saaray, mid garab weyn igu siiyay. Dadkii arkaan way badan tahay. Qof waxaa dhici karto markaada fanka bilaabinba talentiga ay arkayay ku dhihi jiray, "Waa heesi jirtaa, waa yeeli kartaa," yacni oo adiga aad dareemaysa qofkaas dhiirigelin yar aad ka qaaday.
Tusaale ahaan, Sharma Boy, aniga fiiri, Shaadii markii laga soo tago, qofka labaad aan u mahadceliyey mar walba waa adiga. Adiga YouTube-kayga kasoo muuqday in uu YouTube-kayga hawada galo, sababteeda qofka iska lahaa waa adiga. Abaalkaagan ilaa hadda aniga ma gudi karo.
Sax.
Marka dadka waxay soo qorayaan Xasan Toob. Xasan Toob ma noqon karaa mase?
Maya, Xasan Toob aniga anoo oo shidana is aragnay oo Xasan Toob baa saaxiibkay oo
Baabajey, Baabajey, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, madaxweyne. U kaadi bal Sharma jawaab.
Baabajey, hal su'aalaan ku weydiinaa. Ma aragtay J Baydhabo? Ma aragtay?
Waara, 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 waara.
Loo kaadi de Cabdihaye wax.
Jiiska Baydhabo ma aragtay? Dee jiiska kuwaagaa la keenay ma aragtay? Ha ama may?
Ee waaro, waaro, suke.
Ayo waay.
Maxaa la dhahaa? Neo, maxaa la dhahaa qof abaal lahaayo wuxuu noqon karaa?
Cabdile Jamaal, ninkaa odaga su-aashaan ha laga wareejiyo. Anaa
May, wallahi iguma adka, iguma adka.
Oo bedelaya, oo bedelaya odayga.
Maya, sababtoo ah Sharma, dad
oo ku dheeraatay.
Waa bedelaya.
badanaa jiro, waa la bedelaa, dad badanaa jiro, waa la
Aad iyo aad.
Waa bedelaya, waa bedelaya.
bedelaa. Bedel, bedel, Cabdalla.
Aad iyo aad.
Waay.
Haye.
Waay, ka Sharma ahaan, haddii aanad maanta fanaan ahaan lahayn, shaqo noociyaad ka shaqayn lahayd?
Aniga?
Maalinta kale leedahay.
Haa.
Macnaha kan ka shaqayn lahayd hay dhihin, taa aniga ma dooran karo, waayo hadda tan aan ahayba ani ma dooran, mana filayn, waan noqday. Waxaan noqon lahaa Maxaa jeclaan lahayd?
Maxaa jeclaan lahayd?
Haa.
Maxaad jeclaan lahayd?
Inaan noqdo aniga soo maaha. Niyow, horta qofba hobby uu leeyahay, ma ogtahay? Aniga waxaan jeclaa saaxaabow ciidan iyo iska jeclaaba oo taliyo ciidan camal iyo inaan noqdo iyo adi ciidan askarinima iska jeclaa, ma fahamta?
Ah, heesaha Keligii taliye.
Inaan askari noqdo.
War waa idin salaamay odayaasha.
Dhowr mara ani xataa warshada dhinac meel lahayaa taga Xamar oo laisoo buriya aa laydhaa, waa lafay yartaa, adi ma gaarine gooy, ma fahante? Oo laisoo reebay. Dhowr maraa damcahaa inaa warshada dhinaca aa ka qayb galo.
Saadiq oo ciwaankan waa cusub yahay, kayga hore ma aha.
Waa sax, waa ka baxay, waa ka baxay.
Marka niyo mideeda kale shaqo hal shaqo ma qaban jirno, shaqooyin badanaa qaban jira, ma fahantay? Waagaan yaraa meelo badanaa kasoo shaqeey, mechanic waa isku daye, farsamo waa isku daye. Marka raggaasaa hadalka uga baxaya. Sorry, soo dhawaada saaxib.
Alibaba iyo ay madaxweyne Waara hadda hadal marka.
Naan Saadaq.
Haa, ani hadda hadlaa ani.